Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa, kadib markii uu dab ka kacay gurigii marxuumkaasi ku jiray. Haddaba waxaa halkaasi gaadhay telefishinka Kalsan si wax badan uga ogaado khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dabkaasi. Dadweynaha xaafadda Digaale waxay u sheegeen telefishinka inaanay haba yaraatee xaafadaasi lahayn adeegyada lagama maarmaanka waa nolosha, sida wadooyinka, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid ah, islamarkaasina dhacdooyin hore iyo tan maanta midna aanay soo gaadhin dowladda, haddii ay noqon lahayd debdemiska amaba qeybaha kala duwan ee dowladda. Waxaanay baaq cod dheer u direen madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka codsadeen dowladdiisu ay hoos u eegto dadkaasi danyarta ah oo tiradoodu ay dhan tahay 850 qoys. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dowladda leeyahay, godob kamaanu gelin, Muuse Biixi maanu godbin, waanu ku haraadnay markaanu ciyaaraynay, waanu u qadnay, waanu maxaan ku leeyahay casho beelay, waanu u baynahnay. Maantana waa taa maxaan ku leeyahay nalaga naqasanayo wadooyinkii iyo biyihii ugu horreeya, maxaan ku leeyahay wax anfaca ugu horreyn lahaa. Waxaan leeyahay dowladda oo dhan aniga oon kala reebahaynin.
Wadadana intay ciid noo dhigtay dowladayadu ayay ti codigu siiya, codkii waanu siinay, codkii wuu ku soo baxay madaxweynahayagu, dibna looma eegin, wadadiina way wadhanta, ciiddi way noo taallaa. Dabku saasuu noo qabsanayaa, jiingadahan waa baadrool. Dowladayadu inay hoos noo eegto, haddaanaanu dowladda Somaliland ahayn ma tiidin hana yidhaahdaan, dad noo baahan baanu raacaynaa.
Anigu waxaan ahay xaafadda la jaarkaa. Inanku markuu sidaa i weydaarto ololku baxay, ololku markuu baxayna qayladii baanu kusoo yaacnay. Haddaanu kusoo yaacnay albaabkuwa wuu handaranaa, xitaa muu qufulayn. Waa maxay haydeyihin dee huluc maxay hayday ma geli karayo qof, dabdamis ma haysano, maxay hayday waxaan ku baktiina waanu weynay. Dee waa kaa lafihiisii aragtaan, wadda ma lihin, wadda la'aanta waxba nagaga daran, wadda la'aanta yaa nagaga daran wax walba. Ka maxay hayday gaadhigu la dhacaa waa lamid oo bartaasuu ku dhiig baxaa, ka naga gubta halkaasuu ku rusho, kana qudhamaya, qaar kale way naga gubteen. Sidaasaana Somaliland bayna uga mid ahayn.
Annaga haddii aanu nahay xaafadda Digaale, dhibaatooyin fara badan ayaana haysta. Cid naga caawisay iyo cid noo soo jeeda midna ma aragno. Sababto ay tahay kuwii hore nagaga dhaawacmay halkaa gawaadhidu kula rogmatay, waxaanu maraynaa laba gaari baa naga dhacay, labada gaadhiba dad baa waxna ku dhintee waxna ku waxyeeloobeen, cidna soo eegtay may jirin. Maanta tii kan waxaa ka horreeya mid kale isna sidaa guriga ugu gubtay, inan baana guri nagaga gubatay, inanta iyo gurigiiba way isla shufbeeleen. Waxa weeyaan ka maanta la hayana dee waaba innagaa dul taagan. Waxa weeyaan waxaanu leenahay oonu dawladda leenahay, cid kaloonu u cabanaynoon Ilaahay ahayni ma jirto. Ilaahay baanu u cabanaynaa, Ilaahay isagu tiisa cidna nagala balgeli maayo, isagaa naga caawinaya. Laakiin ta aadamaha dawladda waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, wasiir.